Kulanti wacan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Dr. Zak Shariif oo ka howlgala gobolka Washington ee dalka Maraykanka.
Coronaviruska 7 ka mid ah ayaa bini aadanka ku dhaco. Inta kale badankiisa coronaviruska xayawaanadu ku jiraa.
Balse marka hore, qodobada dhacdooyinka toddobaadkan ugu hadalhaynta badnaa. Wararkii u dambeeyey ee coronaviruska: kiisaska adduunka oo ku dhow 2 milyan, halka dhimashada ay kor u dhaaftay 113,000. Maraykanka oo kiisaskiisu ay kor u dhaafeen nus milyan, dhimashaduna waa 21,000 iyo googo. Soomaaliya oo kiisasku ay marayaan 21 qof, dhimashada ilaa hadda la sheegayna ay tahay hal qof. Boqortooyada Sacuudiga oo koronagu ka dhex dilaacay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku daawan doontaan. Halkani waa Shaywaal Media, toddobaadka iyo caalamka. Kiisaska adduunka oo ku dhow 2 milyan, halka dhimashadu ay kor u dhaaftay 113,000. Haddaba Maraykanka ayaa kiisaskiisu ay kor u dhaafeen nus milyan, dhimashaduna ay hadda maraysaa 21,000 iyo googo. Maraykanka ayaa jabiyey rikoorkii dhimashadii halkii maalin, iyadoo oo maalintii Jimcaha ee 10-kii bishii Abril ay dhimatay in ka badan 2,000 oo qof. Jimcihii ka horreeyey ayay iyana hal maalin dhimatay 1,800. Waxaad moodaa in koroonuhu uu Jimcaha aada u gumaadayo Maraykanka. Gobolka New York ayaa hadda ka kiisas badan wadamada kale ee adduunka, waxayna kor u dhaaftay 188,000, halka dhimashadu ay tahay 9,000 iyo wax la jira. Waa ku dhowaad 50% dhimashada guud ee Maraykanka. Xayawaankoodii xitaa waa laga helay. Goobta xayawaanka lagu kaydiyey ee magaalada New York ayaa la sheegay in coronaviruska laga helay xayawaanka loo yaqaano tigerka. Soomaali badan ayaan kala aqoonin tigerka, shabeelka iyo haramacadka. Bisadihii ama yaanyuurihii ayaa la sheegay in uu iyana ku dhici karo. Cilmi baaristu waxay sheegtay in eyga, digaagga, doofaarka iyo shimbiraha aysan qaadi karin. Coronaviruska ayaa aad u laayay dadka madowga ah ee Maraykanka. Ayaan daranaa madowga Maraykanka. Waa mar uu booliisku dilo, maray iyagu isdilaan, haddana coronaviruska ayaa ugu darsamay. Kiisaska Soomaaliya ayaa hadda maraya 21 qof. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda sheegtay inuu hal qof u dhintay, balse guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho ayaa yidhi hadalkan.
Waa u dhinteen anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay.
Waxay u eg tahay hadalka guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya inay iskhilaafsan yihiin. Intee qof ayaa dhimatay? Noo sheega xaqiiqda dadka dhintay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay xayiraado lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka coronaviruska, balse waxaad moodaa inaysan dadkii danba ka lahayn. Weli suuqyadii ayaa sidii u buuxa. Ha la yaabina, shacabka Soomaaliya waxaa u badan dad danyar ah oo aan awoodin inay guryahooda joogaan. Su-aashu waxay tahay, maxay dowladdu ka qabanaysaa arrinkaasi? Maxaa loo qorsheeyey dadka masaakiinta ah? Mise igu sawirtii ayaa weli socota? Laakiin waa maxay, iyagii baaba cudurka sii faafinayee. Waxaa la sheegay 150 qof oo ka mid ah qoyska boqortooyada Sacuudiga in laga helay coronaviruska. Qoys lama dhihi karee, waa qabiil. Cudurkan cid uma aabayeelayo. Baarlamaanka dalka Botswana ayaa siduu u dhan yahay la karantiilay. Cisbitaal ku yaala magaalada Detroit ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa shaqaalihiisii oo gaaraya 1500 oo qof dhammaantoodba laga wada helay coronaviruska. Tan iyo intii uu soo shaacbaxay coronaviruska, Soomaali badan ayaa soo bandhigtay fikrado kala duwan oo ku saabsan dawadiisa. Qaar dhaha 7 Up iyo xalwad, qaar kaadi geel u cabbay. Waxaas oo dhan waxaa been yiri ninkan.
اللهم صل على سيدنا.
Maxamed, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay dawadii ugu dambeysay ee corona viruska la iskaga daweynaya Ilaahay noo keenay. Waxa weeyaan xinaad laaqanaysiin, caleen baad ku daraysiin.
Ilaahay umuuraha ha sahlo haddaanba dadkii waalwaallaa wax ka dhegaysanayno. Ah, raalli aho mudane. Mucaaradka Soomaaliya ayaa codsaday in la qabto doorashada soo socota, coronavirus iyo coronavirus la'aan. Laakiin waa suurtagal. It's not like one man one vote in ay suurtagal tahay. Dhowrkii oday ee laaluushka qaadan jiray ha laysugu yeero. Horaa waxaa loo yiri hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Waddamada Scandinavianka ayaa ah kuwa ugu badan ee coronaviruska uu saameeyey. Soomaali badan ayaa la sheegay in uu soo ritay. Haddaba dowladaha sida Norway ayaa bilaabay inay wacyigeliyaan Soomaalida.
Khatar oo dhimasho keeni karta ay Norway imata. Markaas noloshadii beri korid ka baxno yahay. Id shaqeyno yahay sida ka badi kana xanuunkan. Waxa dowladda Norway rabarid waxaan sameyno. Gacmaha si fiican id saabuun ku meelno yahay. 20 second id meelno yahay. Spesielt cuntada ka hor. Dadka id ka fogaano yahay ilaa 2 meetir. Hadaa xanuunsanaysa ama xumad haysatay, guriga joog. Hadaa dhakhtar baahatid, i garaac ofiska taki, waa markaas dadka kala xanuunsani karta. Viirusku waxaa khatar yahay dadka gabooba. Inta waxaana dhacayso dadka gaboobaha i takir. Ma garan inta waxaana soconayso, laakiin sharciga si fiican i raacno waxa waa ka badi karnaa. Hadaa information kale baahatid, website-kan tag. Xagan waxaa helaysa informationkii ku cusub.
Yaan lala yaabin gabadhan, runtii way dadaashay. Noolow adeer. 80% waan fahmay waxa ay sheegtay, inta kalena waxay baran doontaa markay weynaato. Dadka Norway ku nool ayaa waxay ka kooban yihiin say wallaahi iyo dadka qaxootiga ah ee ku cusub dalka. Marka say wallaahigii wax dhaama la waa. Inta badan dalalka caalamka ayaa laga soo saaray amaro lagu xayirayo in lagu tukado masaajidada si loo yareeyo faafitaanka coronaviruska. Haddaba maxay culimmadu ka tiri? Waa ka Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sababo badan buu sharcigu u baneeyey in laga haro jimcaha iyo jamaacada. Sababahaasna waxaa ka mid ah in qofku uu xanuunsan yahay ama uu xanuun ka baqayo. Sidaas darteed shareecadu nafta ilaalinteeda iyo caafimaadkeeda ayay ka hormaraysaa in qofka uu masaajidka iyo jamaacada tago. Waxaa la ogol yahay inuu qofku jamaacada ka haro hadday doonto cid timaadaba ha laga waaye, inuu ama isagu xanuunsanayo ama uu xanuun ka baqayo. Haddaba dad badan oo Soomaali ah ayaa ka soo horjeedeen xiritaanka masaajidada. Bal nala daawada.
Waan ka soo horjeednaa masaajida Ilaahay in la xiro, mana ogolni.
Waxaad moodaa nin gaala inuu leeyahay lama tukan karo. Waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu fahanto inaan laga soo horjeedin cibaadadooda ee iyaga dantooda iyo caafimaadkooda laga shaqaynayo ama la ilaalinayo. Daawadayaal, qodobadii kaftanka toddobaadkan waa naga intaas. Haddaba martida toddobaadka iyo Dr. Zak Shariif. Dr. Zak, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay.
Maasha Allah, iyo waran?
Khayr, alxamdulilah. Waa Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay showgaada maanta ay igu martiqaaday KDT. Oo ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka ku xiran showga iyo Soomaali weyn meel walba ee joogto. Salaanka salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Dr. Zak. Annaga iyo baxda Shaywaal Mediaba sharaf bay noo tahay inaad barnaamijka maanta naga qayb qaadato. Aan ku weydiiya marka hore, anoo kula kaftamay, aawi garki?
Garkii waqtigaan ku jirnaa waqti xun ah, viruska uu socdo. Marka waa maskiyada isbitaalka la xiranayo N95 ka ka mid ah, waa in lagugu fit gareeyaa. Marka haddaa rabtid si fiican fit inuu kuu shaqeeyo, garka dadka leh kuma ma fit gareysmaayo.
Waa deeqi waaye.
Ha.
Oo loo qayb. Maasha Allah. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad u malaysaa in uu kusoo aaday in la joogo waktigeedii, maadaama hadda adduunka uu qasan yahay, coronavirus uu adduunkii qabsaday. Adigana waxaad ka mid tahay baxda caafimaadka. Dad badan ayaa coronavirus Way ka warhayaan coronavirus wuxuu yahay iyo qaabka looga hortagayo waxaasi, laakiin dad badan ayaa waxay u haystaan coronavirus inuu yahay cudur cusub ama inuu yahay cudur la abuuray. Ka war.
Horta waa su-aal fiican. Coronaviruska ma cudur cusub baa mise waa cudur la abuuray oo la sameeyey, sida la dhaho man made? Horta cudur la sameeyey ma aha, taas waa la xaqiijiyey dadka caafimaadka ku jiro iyo cilmi baarista. Cudur la sameeyey ma aha. Coronavirus ahaan waa family ama qoys virusyo ah coronavirus lasla dhahaa. Qoyska coronaviruska todoba ka mid ah ayaa bini aadan ku dhaco. Inta kale badankiisa coronaviruska xayawaanadu ku jiraa oo u badan yahay kebiliga. Marka Kan hadda kuu ka bilaawdo siduu la leeyahay, haa.
Kibiligan waa kii uu ka bilowday. Sida la leeyahay. China. Waa kuwii kibiliga cuneen.
Ha, maya, ma dhihi karno kebiligay cuneen, laakiinse siduu nagu soo gaarayba kebiliguu naga soo gaaray kan cusub. Marka todobada oo bini aadan ku dhaco, afar wuxuu ka mid yahay afarta oo mar walba nagu dhaco waqtiyada qabowga, la dhaho common cold. Waxa loo dhaho fluga ma aha, common cold, hergabka. Ha. Saddexda kaleetana waa saddex oo adduunka si oo saameyn ku yeeshay, oo ka mid ah midkii ugu horreeyey la dhahayay SARS oo kasoo baxa isna China 2003gii. Haddana midkii kaleeto oo kasoo baxay Sacuudi Carabiya la dhahayo MERS, haddana midkaan oo kaleeto la dhahayo SARS CoV 2. Kii SARSka horeeyey 2003 wuxuu ahay SARS CoV, kan waxaa la dhahaa SARS CoV 2. Kii dhexda ku jirayna Sacuudi Carabiya waxaa la dhahaa MERS CoV. Marka saddexdaa cusub ugu dambeeyey waxay ku darsamadeen kuwa coronaviruska bini aadanka ku dhaco. Marka so todobo marka laisku daro ayaa bini aadan ku dhaco. Saddexdan waa saddex adduunka saameeyey, oo midkan hadda COVID-19ka oo also loo yaqaano SARS CoV 2 ayaa ugu dambeeyey.
Okay, insha Allah. Maraykanku hadda waxa uu yahay, waxaan u malaynaya half caseska iyo dhimashada inta badan Maraykanku hadda ayaa yuu aada ugu badan yahay. Maxaad isu leedahay sababta uu Maraykanka u saameeyey?
Horta waa su-aal fiican taasna. Maraykanku wuu ku batay, haddana ayaga adduunka ugu sareeyo marka la dhaho dhimasho iyo casesba. Sababta uu Maraykanku ugu batay caseska iyo dhimashadaba waa haddaan falaqeyno, waxaa la dhihi karaa dhowr reasons ama dhowr siyaabo ayaa ka dambeeyay. Midda ugu horeysa waxaa waaye wadamada kaleeto sharciyadooda wuu fudud yahay inay waddanka dhan xiraan ee dadka quarantine ku sameeyaan. Maraykanku waa meel oo dadka bini aadanka xorriyadooda ka dambeeyaan oo la dhihi karin guryaha jooga. So cudurku markuu bilaawgana soo galay, waxay sida ila tahay waxaa waaye guryaha jooga lama dhihin, quarantine culus laguma sameynin ilaa uu cudurkii zaa'id u dilaacay. Markaa kadib unbuu Washington ka mid ah governoradii iyo Maraykankii madaxweynihii ee dhaheen bis waaye, looma qaadan karo dadka guryaha inay joogaan. Weli iyadoo intaas la maraayo, weli dadka option baa la siinayaa, please la dhahayo guryaha jooga. Chinana waa aragtay, hal mar bandow baa laga dhigay.
Ha, ma la dhihi karaa marka dhanka caafimaadka oo kale Maraykanka kama mid aha dowladaha dadka caafimaadka ugu wanaagsan marka loo fiiriyo?
Horta wallahi Ha, wallahi horta marka loo fiiriyo health indexka hay-adda adduunka ee caafimaadka iyo markay cilmi baaris ku sameeyaan, Maraykanka horta ma soo galo dadka wadamada ugu sareeyo.
Health index.
Sababtana waa many reasons waaye, ka mid tahay infrastructure-ka ama sida uu caafimaadka u dhisan yahay waddankan iyo sida loo dhiibayo caafimaadka, sida dadka loo gaarsiinayo caafimaadka. Marka la fiiriyo Maraykanku at least waxay soo galaysaa number 37 meelahaas camal marka wadamada adduunka loo dhigo. Ha.
Dadka hadda dhimanaya Maraykanka, hadda Talyaaniga dadka dhimanaya waa dadka waaweyn baa ugu badan iyo Spain. Maraykanka dadka ageka marka la fiiriyo da'dooda, maxaa dadka dhimanaya waa agekay u badan yihiin da'da ahaan?
Ha, marka dadka dhimanayo ama Talyaaniga ha ahaado ama China ha ahaado ama Maraykanka ha ahaado, da'dooyinkooda marka laysku wada dhigo, hadda waa cudurka waa cudur cusub, weli cilmi baaris ku socdo oo maalin walba wax cusub soo baxayo. Marka laysku wada dhigo kulli waa da'dooyinka ku wada dhimanayo isku mid bay u wada egyihiin.
Dadka 80-ka ka sareeyo ayaa zaa'id ugu dhintaan, 14%. Dadka 80 ilaa 60-ka ayaa haddana ku xigo 8%. Haddana waxaa ku xigo 40-ka ilaa iyo 60-ka, ayagana 4%. Haddana markaa waxaa ku xigo 30, 20-ka ilaa 40-ka, ayagana 2% la dhahaa. Inta 20 ka hooseysana waa very minimal, waa yaryahay.
Dadka madowga ee Maraykanka, African Americanka dadka la yidhaahdo, aad buu u saameeyey, aad buu u laayay Maraykanka marka la fiiriyo. Magaalooyinka hadda markaad fiiriso, Chicago oo kale, Detroit, waa magaalooyinka ay aadka ugu dhammaanayaan madowga. Marka maxaad is leedahay madowga ay uga duwan yihiin qowmiyaadka kaleeto?
Horta sida la sheegayo maalimahan madowga in la dhahayo zaa'id bay ugu dhimanayaan cudurka coronaviruska, sida Chicago, Louisiana iyo meelaha qaarkooda. Sababuhuna waa haddaan falanqeyno isagana mar labaad, waa dhowr shay baa keeni karaan dhihi karnaa. Midda ugu horeyso, waxyaalaha hadda la ogaado inay madowga ku dhimanayaan zaa'id, wuxuu nal ku ifinayaa systemka Maraykanka weyn yaalo, hadday tahay caafimaadnimo, hadday tahay economics, sida oo systematic racism, ha, oppressed ay u yihiin, because waxaa keenayso, waxay kutusaysaa madowga inay caafimaad fiican helin bilowgii, inay helin, inay ku jiraan faqrinimada oo keenayso mar labaad inaysan waqti helin inay isbitaal ku aadaan, oo cuntooyinka fiican oo caafimaadkooda u fiican aynan cuni karin.
Oppressed.
Marka taasna waxaa keenayso system loo sameeyey. Waa isbitaaladii meesha agtoodii kuma yaalo, wuu ka fog yahay. Takhaatiirtii takhaatiir ayagu u eg ma aha oo relationship la yeelan karo oo fahmi karo qofka meeshu ka imaaday. Marka waxyaalo badan haddii la dhaho speculation ku samayn karnaa, laakiinse sida la sheegayo hadda madowga waa run, ayaga un baa more dhimanayo markuu cudur ku dhaco. Taasna waxaa keenayso markaan u noqono marka cudurrada la dhaho dadka coronaviruska qabo oo markuu ku dhaco coronaviruska ayagoo cudurrada qabo oo si zaa'id buu cudurka u qabanayaa, oo ka mid ah cudurrada wadnaha, cudurka sokorta, cudurrada sambababka.
Pre-existing conditions.
Ha, comorbidities ama risk factors haystaan oo sambababka neefta dadka haysto ayaa ka mid ah. Dadka hadda waxaa la ogaanayaa buuran, si xun buu ugu dhacayaa oo mortalitygooda waa high. Dadka sigaarka cabo ama xashiishka ama waxyaalaha la caba, smokingka ah, ayaguna si xun buu u qabanaya. Marka la fiiriyo madowga iyo in general populationka African Americanka, cudurrada diabetiska iyo wadna xanuunka iyo more risk bay u leeyihiin inuu ku dhaco. Taasna waxaa keenayso sababihii haddaay aan sheegay.
Waxaad ka mid tahay bahda caafimaadka. Waxaad ku jirtaan furinta hore ee dagaalka. Bal siduu kuu saameeyey adiga coronaviruska, adiga ahaan shaksiyan iyo goobta caafimaadka ka shaqeyso?
Ha, wallahi coronavirus horta adduunkii dhan buu bedelay. Isbitaaladana zaa'id buu u bedelay. Hadda markaan soo qaadano, for example, isbitaaladii dhan, klinikyadii caadiga oo outpatientka ahay kulli waa la wada xiray. Qofkii takhtarkiisa raba inuu u tago, telefonka inuu kala hadlo waaye, appointmentigii telefonka waaye ama camera baa kala sheekeysanaysaa. I know showgaadu waa show oo qosol, wixii realitygii kaftanka ah ka dhigaayo. Marka adigu can you imagine takhtarkaada oo guriga joogo oo FaceTime kaala kaa daaweynayo? Marka sheekada halkaasay gaartay. Taasna waxaa loo keenay si dadka ay guryahooda u joogaan, because isbitaalkii waa meeshii dadkii jirnaa imaanayeen. Qof oosan jirneen ama daawo u baahan meesha inuu imaado hadhowdi coronaviruska ku dhaco ayaa la diidaya. Marka taas isbitaalkii buu ku hayaa. Midda kaleeto, equipmentigii, PPE waxa la dhaho, personal protective equipmentiga, maskiga, gownka la xirto, wixii dhan waa yaryahay. Marka qolalka markaa aan u tageyno patientada, hal takhtar unbaa maalinkii galayo subaxii, si loo yareeyo isticmaalka dharkaas iyo exposureka riskiga oo qofka takhaatiirta iyo nursiga u imaanayo patientkaas. Riskigaas si loo yareeyo, galitaanka patientka qolkiisii waa la yareeyey. Adigu waxyaalo badan baa iska bedelay.
Wixii kugu yaabka badnaa aad aragtay intaa shaqaynaysa?
Haddeertaan intuu coronaviruska bilaawday?
Ah.
Wallahi waxyaalo badanaa arkay. Midda ugu daran aan arkayo hadda waxaa waaye dadku markay dhimanayaan, famil iyo qoys iyo walaal iyo qof ag jooga ma leh. Markii before coronaviruska uusan bilaabanin, reerkaada unbaa ku ag joogo, adigoo goodbye baa dadku dhihi kartaa, adigoo okay gurigaaga kasoo baxaysaa, isbitaalkii baa imaanaysaa. Adigoo okay markaa isbitaalka imaatid, famil iyo visitor looma ogolo, ilbaabkay kaaga harayaan. Marka markaa imaatid, hadday xaaladaada sii halaado, tubo lagu geliyo, dadkii adoo okay baa imaatay, laakiinse kuma ogaan. Marka waxaan arkay dad oo ayagoo okay imaadeen, kadib tubo la geliyey, markii xaaladooda ka dartay, kadibna sii dhinteen, oo ayagoo dadkoodii ugu dambeeyay ayagoo caafimaad leh. Bal laakiinse dadka caafimaadka ka shaqeeya, nurseska, takhaatiirta, maalin walba reerarka waa wacnaa, waa u sheegnaa qofka xaaladiisa halkaas bay maraysaa, saan bay maraysaa, markay kasii daraysa iyo markay sii fiicnaanayaan baa u sheegnaa.
Hadda Maraykanka saan sheegnay xaaladiisa weli wuu kasii daraya, kiisasku way sii kordhayaan, dhimashadu way sii kordhaysaa. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu rabaa inuu dalkii dib u furo. Marka suurtagal ma tahay in dalkii dib loo furo iyadoo weli xaaladdu weli aysan wanaagsanayn ama aysan weli aysan kasoo roonaanin sidii horeeto?
Wallahi horta suurtagal miya? Uma malaynayo in waqti dhow Maraykan ama adduunka oo dhan noloshii caadida ahayd ay ku noolaayeen inay hore kala qabsanayaan, because cudurkaani ma aha cudur maanta ama berita dhammaanayo. Sidii hadaayi aan sheegayay, cudurka, for example, markaan kusoo noqdo MERS kan la dhaho, Middle Eastern Respiratory Syndrome, kaasi kan camal waaye, laakiinse wuxuu kaga duwnaay waqtiga qofka intuusan cudurka ku koraayo, viruska uu ku koraayo, qofka cudurka ma faafin karin. Tani dhibaatada waxaa waaye qofka cudurka mar hadduu galo viruska, asoo oo symptom ama prodrome wax la dhaha haysanin ayuu faafin karaa. Marka lama ogaan karo. Midda kaleeto, lama ogo inta qof adduunka hadda haysato, I mean, iyo Maraykanka ka mid ah, ilaa aan badino testiga ama baaritaanka cudurkan, yaa haysto, yaasan haysanin. Kadib xataa ma istaagayo, wuu sii soconayaa ilaa vaccine laga helo oo dadka vaccination la sameeyo.
Adduunka hadda wuxuu ku jiraa, waa lagu baratamayaa sidii loo soo saari lahaa vaccine ama dawadii coronaga lagu daweyn lahaa. Ilaa iyo hadda lama soo saarin. Maxaad is leedahay sababta loo soo? Dad baa waxay igula kaftameen, yani coronaga waxaa dilay dheheen hand sanitizer iyo Lysol iyo wuxuu dili karo.
Lysolka iyo
Sidee bay uga soo saari lahayd dawo?
Ha, maya, waa arkay, aniga xataa waa arkay. Dad baa i weydiiyey communitygeena ka mid ah markaan magaalada ku jiray bilaawga markuu bilaabmayay, dad baa i tusay Lysolka, fiiri, coronavirus baa ku qoran. May, waa run, coronaviruska alcohol baa dili karo oo 60% ee markuu banaanka joogo, but laakiinse adiga alcohol haddaan kugu shubno, ma noolaan lahayd?
May, taasaa dadka ka maqan.
ama Suntii haddaan ku siino. Marka wax shaqeynayo in lasoo sameeyo waaye. Vaccineka waxaa waaye wax oo jirkeena la gelinayo, marka waa inuu safe ahaado. So wax oo dhaqsi lagu sameeyo ma aha, even though hadda dowladda Maraykanka iyo bahda caafimaadka ee zaa'id u boobsiinayaan processkiisii, but laakiinse vaccine wuu soo baxayaa. Uma malaynayo hadda mar dhow inuu soo baxayo, ilaa at least 2021 camal. Processka oo vaccine iyo ama medication lagu sameeyo Maraykan waa adag tahay. Markaan ku dhaho medicationka, daawadaana soo baxeyso waxay qaadataa almost 15 sano intuusan market ka imaanin. So vaccinekana waa waxyaalaha taas camal ka mid ah. Marka uma malaynaya inuu soo baxayo waqti dhow, laakiinse way ku dadaalayaan inay waqtigii kasoo hormarsiiyaan. Hadday u badato, sanadka 2021 bilowgiisa inuu vaccine soo baxo.
Dad badana waxaa jira chloroquineka, dawadan malariada loo isticmaalo, soo jeediyey in loo isticmaalo in lagu daweeyo coronavirus. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo hadda ka hor hore u sheegay. Dalal badan ayaa marka dhegaystay hadalkiisii. Dad badan oo sida hadda Nigeria oo kale, dad baa isbitaal loo geeyey, dad baa ku dhintay. Chloroquineka dawo ma u tahay ka hortagga? Ma lagu daweyn karaa?
Horta coronaviruska waa cudur cusub, saan mar walba kusoo celiyey.
Siduu u dhacayo cudurka, sida loo daaweeyo weli qof og ma leh. Waa wax hadda laga shaqeynayo, haddeertaan unbaa lagu dadaalayaa in dawo loo helo viruska. In general, markuu virus qofku dhaco, viruska badankooda daawo laguma antiviral lama siiyo, daawooyinka viruska dilo. Sidii aan sheegayay hadaaye, viruska oo common coldka loo yaqaano camal markuu kugu dhaco, daawo laguma siiyo, antiviral laguma siiyo. Viruska fluga camal markuu kugu dhaco, influenza, wuu jiraa antiviral waa lagu siinayaa, Tamiflu wax la dhaho. Cudurka viruska unbuu hoos u dhigayaa, wuu dejinayaa kasyar, bal laakiinse naftirkiisa waa zaa'id wax oo cure kugu sameynayo maa virusku No, waa la hubaa, wuu sameynayaa, viruska wuu dilayaa, laakiinse saameyntiisii uu kugu saameyn lahay viruska uu yareysiinayaa marka Tamifluga camal lagu siiyo.
Wax la hubo ma aha.
Virusyada qaar oo HIV ga camal waa loo hayaa antiviral, virusyada oo hepatitiska iyo waa loo hayaa.
Marka antiviralku hadda mathalan wuxuu saameyn qofku ku yeelan karaa marka uu cusub yahay wixii, sooma? Laakiin marka uu qofkii already uu cudurkii qaaday, wax ma ka tari karaa antiviral?
Antiviral, ha. Marka sida Tamifluga camal, su-aasha su-aal fiican waay. Tamifluga camal, influenza kan la dhaho viruska, markuu uu viruska bilowga kugu dhaco, Tamifluga haddii lagu siiyo wuu kuu shaqeynaya, wuu fiican yahay, markaasun baa lagu siiyaa. Marmar waxaa arkaysaa viruska cabaar maalimo markuu ku hayo aad dhakhtarka u tagtid, dhakhaatiir qaar kuma siinayaan because too late, windowgii waa ka baxday. Ma fahamtay? Marka su-aashaas waa su-aal fiican. Marka coronaviruska haddaan ku noqono, wax oo daawo ah looma hayo, laakiinse waxyaalo baa la barooweynaya. Hydroxychloroquine-kana waxyaalaha la baroweynayo ayuu ka mid yahay, oo keligiina lama isticmaalayo. Sida isbitaallo walbaba si kala duwan bay u isticmaalayaan. Kan anigoo aan ka shaqeeya khaasatan waxaan isticmaalaynaa hydroxychloroquine-ka, waan isticmaalaynaa isaga iyo antibiotic la socdo iyo mineral laisla isticmaalayo, but ma daweynayaa lama hubo.
Marka hadda dowladaha Soomaaliya oo kale ma isticmaali karaan marka?
Maya, waa hadda for example lama hubo dadku dawo miyaa ma yahay, bal laakiinse waxba waxbuu dhaamaa, saas baa loo fikirayaa haddeertaan sida la og yahay. Hydroxychloroquine-ka waxa loo soo saaray, cudurrada loo soo saaray waa cudurka malariada in lagu daweeyo ama in loogu isticmaalo ka hortagga malariada. Waxaa kalooto loo soo saaray in lagu isticmaalo rheumatoid arthritis waxa la dhaho ama lupus, autoimmune disease waaye waxaas. Marka cuduradaas unbaa loo isticmaalaa uu FDA ga u approve gareeyay inuu loo isticmaalo. Maadaama oo off label wax la dhahaa jiro, marmar waxaa arkaysaa daawo oo kan loogu talagalay but off label baa loo isticmaalaya. Anaga hadda hydroxychloroquine-ka waxaan u isticmaalaynaa off label wax la dhaho. Marka qofka markaan siinaynana waa inaan u sheegnaa isbitaalka, inaan dhahno hydroxychloroquine baan ku siinaynaa, daawo loogu talagalay ma aha, daawo la og yahay ma aha, laakiinse waa un baroowo hadeertaan unba, hadda baroowo ma ahe, hadeertaan unbaa la baarayaa inuu shaqeynayo. Ba laakiinse sida la sheegayo dadka adduunka iyo dadka Maraykanka, waxyaalaha laga isticmaalaya stateyada kaleeto waa hydroxychloroquine. Marka qofka inaa u sheegtid waay. Marka FDA gii hadda marka lasoo dhaafay waxay dhaheen waa approve gareynay. Taasi waxay u sameeyeen in ay ka saaraan liabilityga meesha ku jiro in off label loo isticmaali karo. Uma approve gareynin inay dhaheen ma aha tan daawadii oo coronavirus kii waayo, weli lama helin, waana laga shaqeynayaa, daawona lama hayo coronaviruska ka daweynayso. Wax walba hadda socdo waa cilmi baaris.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Dr. Zak. Soomaalida Soomaaliya dadka jooga waa dad runtii markaa fiiriso infrastructurekii aan haysanin, isbitaaladii aan haysanin, nolol maalmoodkeedu jir ku jiro. Dad badan ayaan sharciyadii waddanka raaci karin oo hadda guryaha jooga marka la dhaho aan guryihii joogi karin. Ma dhegaysanayaan dowladdii, weli suuqyadii aa la iska buuxaa, dadki sidii baabuurtii, meelihii, xeebtii aa la iska wada buuxaa. Maxaa kula talin lahayd dadkaas?
Cudurkan horta coronaviruska waa cudur very serious ah. Saameyn weyn buu wadamadii oo xoogga weynaay oo loo yaqaano first world ayuu dhulka dhigay. Marka mar markaan aan shaqeynayo oo aan arko suu dadku u hayo iyo waxyaalaha oo anagii oo Maraykan joogno oo aan daawo u haynin cudurkan oo dadkii ku baaba'ayaan.
Marmar waxaan ku fikiraa, Allow Ilaahay ka qabo dadkii Africa joogay iyo dadkeena, khaasatan Soomaaliya iyo Africa oo dhan, because wadamadaas oo infrastructure haysanin oo caafimaad ah, oo marmar dowladooyinkii ee xoog haysanin ee dadkii wax ugu sheegi karin, iyo midda kaleeto kasii daran ah dadkii masaakiintii oo xoogsatadii ah guri joog lama dhihi karo, because wadamadan reer galbeedka dadkii guriga joog hadday dhahaan, lacag bay kuusoo dirayaan, jeeg baa lagu siinayaa, dad qaar gurigii baa laga shaqaysan karaa, ma fahamtay? So impossible bay noqonaysaa wadamada third worldka loo yaqaano hadduu uu gaaro, Ilaahay ha ka celiye, dhib weyn bay u keenaysaa. But laakiinse sida hadda la sheegayo, cases badan laguma arkin, but cases wuu yaalaa, Soomaaliyana ka mid wuu gaaray. Cudurkan la dhahayo coronaviruskana ma naqaano hadduu uu hadeertaan baa la baaraya hadduu kuleelada, meelaha kuleelada iyo humidityga leh, hadduu uu waqti dheer ku noolaan karo, sida laysku gudgudbiyo. Ha, marka Ilaahay ha ka dhiga kii ku noolaan karin meelaha kulul iyo wadamada humidka leh, because that's the only way ay kaga fakan karaana u malaynayaa. But laakiinse maadaama already uu gaaray, uu sii faafayaa un, ma ahee ma istaagayo.
Waxaan filayaa inay dadkaasi dhegaysanayaan oo taladaada in ay raacaan. Cudurkan ma kala yaqaano, ninka waa laandheere, ninka waa Muslim iyo gaal ma kala yaqaano. Marka guryihiina isku daya inaad joogtiin, inaad kala fogaatiin, inaad maaskarato xiratiin, gacmaha inaad maaragta iska dhaqdiin mar walba, wejiyada aan la taabanin. Marka waa mahadsan tahay, Dr. Zak.
Inta dambe aad sheegtay waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaalida, dadka communitygeena, in guryaha la joogo, in la raaco bahda caafimaadka waxay u sheegayaan dadka, talooyinkooda, because cudurkaani waa cudur oo very very detrimental wax la dhaho noqon karo hadduu kugu dhaco. Marka anigu nin dhalin halis ah, ha, anigu nin dhalinyara ahay, dhalinyaradana waa ka mid ahay ciyaalka xaafadda. Marka waa arkaa waana maqlaa ciyaalka dhahayo, "Waryo, waxaanu anigu ma dhalinyarada kuma dhaco soomaho." So adoo dhalinyaro ah hadduu kugu dhaco, waxaa laga yaabaa anigu dhalinyaradeenu isbitaal ma aadno, check up fiican iskuma sameyno, cuduro hoose inuu kugu jiro aadan ogeyn. Markuu kan kugu dhaco, marka kii oo ku qaadi lahaay waay. Marka waa inaa adigu taxadirtid. Midda labaad aa u taxadiraysidna waxaa waaye hooyooyinkeena, abooyinkeena oo waaweyn oo ayagana haddana xataa ay sii qabaan cudurro diabetes, dhiig kar, kuwa oo dadka oo cudurkan zaa'id u saameynayo. Marka ayaga inaan ka ilaalino waayo. Anigu, for example, abeyga uma tegi because number one, nin dhalinyaro ahay, meel isbitaalaan ka shaqeeyaa, marka cudur iyo waxaan wata ma ogi. So inaan u tago waa iska ilaaliyaa. Telefonka unbaa ku sheekeysanaa, waa wacaasuu yahay. Hal mar unbaa u tagay. Markaan u tagaayana mask baan wataa. Ha, marka waa very important waaye inaa iska ilaalisid dadka waaweyn, because anagu dhalinyarada haddaan nahay, sida la sheegayo, 80% of the times dadka badankooda markuu ku dhaco in general isbitaal uma baahnaanayaan, 20% baa isbitaal aadayo. Dadka badankoodana isbitaal ku baahnaanaynin dhalinyarada ah ka mid ah. Marka waa mahadsan tahay showgaada maanta ay igu martiqaaday. Showgaaga dadka ku xiran baa ahay.
Waa mahadsantahay, Dr. Zak, aad iyo aad baa maaragtay annaguna mar walba taageeraan ku nahay inaad sii wado dadaalkaaga, dadka aad wax u qabanayso, communityga Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah mar dambe aan dib u kulmi doono. Marka aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Daawadayaal, barnaamijkeennii toddobaadka waa naga intaas. Inta aan hawada dib u kulmi doono barnaamijka toddobaadka dambe, haddii Alla idmo, aniga iyo bahda Shirwaal Mediaba ka tegayna sidaas iyo nabadgelyo.